Laba qodob oo xiiso badan oo Puntland ku saabsan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Qodobka koowaad, Puntland iyo Maraykanka ayaa heshiis kala saxiixday. Heshiiskaasina waxa uu noqday mid aad u weyn oo sidii inuu laba dal uu dhex maro oo kale u dhacay, iyadoo warbaahinta caalamku ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayso heshiiska Maraykanka iyo Puntland. Qodobkaasi waa mid. Qodobka kalena, xaggee ku dambeeya ama xaggee samaraya khilaafka u dhexeeya ciidamada BSF iyo Puntland oo muddo toddobaad ah isku hor fadhiya magaalada Gaalkacyo? Waxaan eegi doonaa ciidamada Puntland ee halkaasi la geeyey iyo xaalkooda, BSF iyo xaalkooda, isimadii iyo waxgaradkii Mudug qorshihii iyo waanwaantii ay wadeen iyo halka ay marayso, Madaxweyne Deni iyo go'aankiisa. Muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saara, soona dhowaada. Qodobka Maraykanka ha inoo dambeeyo, laakiin waxaynu eegi doonaa qodobka BSF iyo qodobka ee ku saabsan BSF-ta iyo ciidamada dabcan Puntland oo khilaafkoodu in dhawaala taagnaa, kuwaas oo cabsi weyn laga qabay in dagaal dhex maro oo faraha ka baxa uu sababo qalalaaso iyo sidoo kale xaalado amni oo aad u daran oo waddanka markaasi geliya xaalad adag. Barnaamijyadeena hore waxaan idinkugu sheegnay in Puntland qorshaheedu uu ahaa inay ciidamadaasi ay dagaal ku qaado, ka saarto dabcan xeradaas ayna kala wareegto, iyadoona aan horey idinkugu sheegay in ciidamo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidanka Jimcaale ee Danab la yidhaahdo iyo ciidanka kale ee Gaalkacyo jooga ee Barda Dheere iyo ciidamo kale oo federaalka taageersan oo gobolka Mudug ku sugan ay Puntland u digeen, ay yidhaahdeen haddii aad federaalka weerartaan waxaa suurtagala inaan dagaalka kusoo biirno, taasoo xaaladda sii cakirtay. Puntland ayaa dhowr qorshe ka fikiraysay weerar BSF iyo sidoo kale inay soo afjarto ama qorshihii ay kusoo afjari lahayd ama qorshihii ay markaasi ku wajihi lahayd ciidamada qabaa'ilada ah ama ciidamada dowladda federaalka ee sida qabaa'il ahaan ah u jooga gudaha Puntland. Qorshahaasi dowladdu waxay uga degsanaa kolley dhowr go'aan ayay samaysay baa lahaa oo kala duwan, laakiin ilaa iyo iminka khilaafkii sidii ayuu u taagan yahay. Laakiin isimada gobolka Mudug ayaa waxay isku howleen sidii ay guntiga dhiisha isaga dhigi lahaayeen ama waxay guntiga dhiisha isaga dhigeen inay khilaafkaasi soo afjaraan. Waanwaano kala duwan, kulamo kala duwan, madaxweynahay la hadleen, BSF ay la kulmeen, baaqiyay kala direen. Calaa kulli xaal, iminka waxaan idla wadaagi doonaa xaaladda guud meesha ay marayso. Toddobaadyo ay wada waa maalmo ay baaqiyo ama waanwaan ay wadeen ismada Mudug. Ugu dambeyn galabtay magaalada Gaalkacyo waxaa ka qabsoomay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxgaradka gobolka Mudug, culimada, ganacsatada, qaar ka mid ah ismada gobolka Mudug. Waxaana kulankaasi looga arrinsanayay sidii magaalada Gaalkacyo looga baajin lahaa ama looga hortegi lahaa inay martigeliso dagaal kharaar iyo isku hor imaad dabcan u dhexeeya Puntland iyo ciidamada federaalka oo ay BSF ku jiraan. In magaaladu ay martigeliso dagaalkaas sidii looga baaqsan lahaa ayaa hawshooda isimada iyo waxgaradkan ay shir ka yeesheen. Kulankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu aqbalay codsi uga yimid qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo guddiyada nabadda si ay uga qayb qaataan xal u helidda xaaladda taagan. Madaxweynaha ayaa sidoo oo kale waxgaradka gobolka u sheegay inuu maalinta beriya soo dirayo xubno wasiiro ah oo uu Puntland, kuwaas oo la shaqayn doona odayaasha, maadaama uu isagu ku mashquulsan yahay arrimo kale oo xaaladda waddanka ah. Dabcan intii uu kulankani socday waxaa lagu dhisay guddi ka kooban 17 xubnood oo kale ah 10 odayaasha gobolka ah, 5 ka mid ah ganacsatada iyo 2 xubnood oo culimada gobolka ah, kuwaasoo hogaamin doona dadaalada lagu joojinayo xaaladda, lagu dejinayo ay yidhaahdee xaaladda iyo sidoo kale dhexdhexaadinta dhinacyada Puntland iyo sidoo kale BSF. Xaaladda magaalada Gaalkacyo way degantahay, iyadoo aysan horeyba dhaqdhaqaaqadaasi taagnaa cabsi weyn ay jireen, laakiin iminka xaalku waa degan yahay. BSF barteedii bay fadhidaa, Puntland iyo ciidamadeedii ay gobolka keentayna bartoodii bay fadhiyaan, dabcan federaalka ciidamadii kala taabacsanaana bartoodii bay fadhiyaan. Dowladdu go'aankeedu wuxuu ahaa inay ciidamada weerar ku qaado, laakiin weerar ay qaado ayaa waxaan la saadaalin karin waxa uu dhali doono, halka uu ku damayn doono, iyadoo aan cidna aysan jirin guul ku xisaabtami karta. Arrimahaas waxaa la yidhi maadaama waddanku uu yahay waddan burbur iyo kab ka soo kabanaya, magaalo xasaasi oo Gaalkacyo ah, gobol dadkiisu taagtaag iyo xaaladoodii horeba xal loo waayay ay ahayd, iyo dowlad awoodeeda iyo taakuladeeda iyo dee wax walba marka loo eego maamul asna daciifa, haddii uu maanta dagaal galo wax dhici kara ayay dad badani markaasi ka shakiyeen ama ay dad badani isweydiiyeen, iyadoona markaasi dowladda loogu baaqay ama nidaamka Puntland ee uu Madaxweyne Deni hogaamiyo laga codsaday inuusan ku degdegin dagaal dhacaa. Qodobkaas halkaas ayay xalkiisu marayaan BSF iyo dabcan Puntland. Markaana waxaan ogeynaa Boosaaso. Shalay Boosaaso waxaa heshiis ku kala saxiixday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaana jananka ama taliyaha hogaamiya ciidamada Afrika ee la yidhaahda Africom ama taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom, kaas oo socdaal ku marayay dhowr gobol oo Soomaaliya ah. Wuxuu tegay Boosaaso. Madaxweyne Deni oo si degdega Garowe uga baxay ayaa waxa uu tegay magaalada Boosaaso, halkaas oo kulan kula yeeshay. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo arrimaha amniga, dagaalka argagixisada iyo Daacish, iyo sidoo kale arrimaha Puntland iyo Maraykanka dhex mari kara. Puntland waxaa la soo warinaya inay saldhig siisay Maraykanka inuu halkaasi ka samaysto ciidamo, keensado, sidoo kalena uu halkaasi ka difaacdo danihiisa, maadaama ay Boosaaso iyo dhulkaasi ay Puntland ay ku taallo gacan muhiima oo Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale goobo muhiim u ah isu socodka caalamka ee xilligan xasaasiga oo ay dunidu dagaal ku jirto, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe ay kasii darayso, dowladda iyo quwado waaweynna ay ku hardamayaan marinadaasi iyo sidoo kale gacamadaasi. Waxaa lasoo warinaya in Puntland Maraykanku ogolaatay arrintaas, Maraykankuna uu qalinka ku duugay, Puntlandna ay sidaasoo kale ay kala xisxideen, suurtagalna ay tahay inay halkaasi yimaadaan dhowaan ama saldhigyo waaweyn uu Maraykanku ka samaysto gobolka Bari ee Puntland, iyadoona halkaasi markaas heshiiskaasi uu ka dhacay. Heshiiskan marka laga yimaado, talisyadan labada dhinac waxay sheegeen oo keliya warkooda ku koobeen in heshiis iyo saldhigyo iyo heshiisyo amni ay kala sixideen oo keliya. Warbaahinada adduunkuna si weyn u qaadaan dhigaya, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, ayaa waxay Puntland ugu yeereen maamul ka madax bannaan Soomaaliya oo kale sidoodii oo kale, iyagoona sheegaya in Puntland ama dowladaha Puntland iyo Maraykanku ay kala sixideen oo kale heshiis, taas oo dad badani dood ku abuurtay. Xubnahan Maraykan ka socda ee jananada iyo saraakiisha ah ayaa horey usoo maray Jubbaland, Axmed Madoobe la kulmeen, sidoo kalena waxay kala hadleen dhowr qodob oo muhiim u ah Jubbaland. Dabcan sidoo kale dowladda federaalka ayay la soo kulmeen, Somalilandna way la kulmeen, taasoo muujinaysa in afar dhinac oo Soomaaliya ah ay la soo kulmeen, taas oo dood kala duwan dadka weydiinaysa oo ah sidee hal wadan uu waddan kale afar dhinac u kala shiri karaa, iyadoona markaasi muujinaysa baa laleeyahay tafaraaruqa iyo kala qoqobnaanta waddanka ka jirta iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay xilligan adag ee khilaafka doorasho iyo sidoo kale dooduhuba ay ka taagan yihiin waddanka Soomaaliya. Puntland Maraykanku horey wuxuu ugu tababaray ciidamo, kuwaas waxaa ka mid ah ciidamada BSF ee iminka ay dowladda xaalkoodu adag yahay. Sidoo kalena waxaa mar kale la isweydiinayaa ama hadalhayn waxaa jirta ah Puntland in Maraykanku uu tababar u siin doono ama u tababari doono ama uu u asaasi doono ciidamo kale oo Maraykan oo kuwa BS camal oo kale ah. Iyadana waa dood kale oo taagan. Waxaana la isweydiinayaa haddii horey Maraykanku uu BSF u tababaray oo ciidam ahaan uu dhisay isagu, haatanna isaga iyo nidaamkii waagii hore dhisay ee BSF iyo Puntland is hayaan, kuwa kale uu dhisi doono maxay noqon karaan? Su-aal kale oo aada la isku weydiinayo. Aad mahadsantiin akhyaara, intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijyadeena gaarka ah. Idinka aragtidiina sidoo u aragtaa in ciidamo Maraykanku uu dhisa BS la mid ah? Arrintaas sidee u aragtaa? Maxayse Puntland tahay qorshaha ay tahay inay kasii fiirsato kahor intaan ciidamada la dhisin? Waad ku mahadsantihin daawashadiina muuqaalkan. Like saara, channelkana subscribe saara.